Daawadayaal, halkana waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dagaalka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo weli socda, ciidamada maamulka Puntland oo deegaano cusub kala wareegay. Haddaba tillaabada ay qaadeen iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la ogaaday inay hogaaminayaan dagaalka ka socda magaalada Tukaraq ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa beesha Dhulbahante iyo Somaliland, halka ay ku dambeyso khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay oo kordhay iyo tillaabooyin culus oo la qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan Danab oo ku dhintay shil diyaaradeed xilli ay ku wajahnaayeen qeybo ka mida wadanka. Haddaba ciidamadani shilka diyaaradeed ay ku dhinteen halka uu ka dhacay iyo khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay, xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Jabuuti oo mar kale soo saartay war xasaasi oo ku aadan dagaalka magaalada Laasacaanooda. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelayuu la saftay labada dhinac, tillaabo culus oo dhinacyadani mid ka mida uu si weyna kaga carooday ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, like saar page-kan, follow garayso si mar walbaa kaba mid noqotay saaxiibada sida joogtada ugu xiran channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan xogaha xasaasiga ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dagaalka ka socda weli gobolka Sool ayaa kordhay, iyadoo xiisada halkaasi ka taagan ay marba marka ka dambeyso na sii badanayso, sidoo kalena laga dayrinayo dhibaatooyinka dagaaladani ka dhashay ee halkaasi ka taagan. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay isaga guureen inta badan aagagii dagaalku ka socday 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee magaalada Laasacaanooda, waxaana la sheegay aagaga ay isaga baxeen ciidamada Somaliland in ay ka mid tahay guriga gobolka halkaasi ay ku lahaayeen, kadib markii la sheegay inay ayagu isaga tageen, dadka deegaankuna ay dalbadeen in ciidamada Somaliland ay magaalada isaga baxaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay kusoo waramayaan in tilaabadan ay noqon karto in laba arrimood midood: kowa, in dib u gurashadan ay tahay xeelad dagaal iyo in ay isku dayaan in ay ku duulaan kale iyo abaabul ay kusoo qaadaan, maadaama aan laga warqabin waxa ciidamada Somaliland xilligaani ay sameynayaan iyo tillaabooyinka kaga qorshaysan dagaalka ka holcaya gudaha magaalada Laasacaanood. Labo, in ay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee kasoo baxay wadamada sida Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale, kuwaasi oo ahaa inay isaga baxaan gobolka Sool iyo deegaanada kale halkaasi ku yaala. Waxaana dadka deegaanku ay markaani walaac xoogana ka muujinayaan tillaabada ciidamada Somaliland ay qaateen arrintani ku aadan, ayagoo ay ka muuqata cabsi weyn oo ku aadan in dagaalka mar kale uu dib usoo laba kaclayn karo, lana qaadan karo tillaabooyin waaweyn, kuwaasi oo dhibaatooyin u horseedi kara marka la fiiriyo xilligaani waxaa socda iyo qaadashada go'aamada ku soo aadaya waqtiyadan xasaasiga. Ciidamada Somaliland ayaa shalay dagaalkii ugu cuslaa waxa ay la galeen ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoo dagaalka halkaasi ka socda la sheegay in khasaare weyn uu ka dhashay. Haddana ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la tuhmaya iyaga in laga furtay goobo dagaal iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa la sheegay in markaan ay go'aansadeen kabixitaanka gebi ahaanba magaalada Laasacaanood iyo qaadashada go'aamada ku aadan inay isaga baxaan halkaani. Balse waxaa socda xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay ku tegi doonaan ciidamada Somaliland. Cabsida ugu weyn ee haatan ka taagan gudaha Laasacaanood iyo su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiinayaan ayaana ah: ciidamada Somaliland dib miyay ugu soo laaban doonaan Laasacaanood oo xeelad dagaal oo cusub ayay abaabulayaan, mise waa isaga baxeen dagaalka oo waxa ay qaateen baaqyadii ka soo baxay beesha caalamka iyo dhinacyada kale, kuwaasi oo lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo? Dhanka kalena, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay la wareegeen magaalada Laasacaanood. Dhanka kalena, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen Tukaraq oo Somaliland ay gacanta ku hayeen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Ciidamada kumaandooska maamul goboleedka Puntland ayaa qabsaday Tukaraq oo ahayd halka ay in muddo ah isku hor fadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, kadib markii la sheegay halkaasi in Muuse Biixi uu kala baxay ciidamadii ugu sugnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa halkaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta Somali Life Media Ayaa qaarkood waxay xaqiijiyeen in saraakiisha ciidamada wadata ay ayagu doonayaan in dagaal kooban ay halkaasi ku qaadeen, kadibna halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii Somaliland ee deegaankaasi ku joogay muddo dhowr sannadooda, kadib markii dhinacyadani ayagu halkaasi ay isku horfadhiyeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaana timid kadib markii maalintii shalay goobo muhiim ah oo magaalada Laascaanood laga saaray ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dagaalka u muuqda in lagu jabiyey. Lama oga ujeedada Somaliland ee xilligan ayadu iyo sidoo kale tillaabada ay kaga baxday magaalada Tukaraq, waxaana socda tillaabooyin kala duwan oo lagu doonayo in maamulka Puntland isaga uu kaga qayb qaato dagaalka halkaasi ka socda. Waxaana dad badan isweydiinayaan tillaabooyinka waaweyn ee ay ka damacsan yihiin arrintan ciidamada maamulka Somaliland, maadaama in Puntland ay la wareegta Tukaraq aysan ahayn waxaad u sahlan, dad badanna aysan taasi filaynin. Dhinacyadan ayaana u muuqda iyagu tillaabooyinka iyo qorshayaasha ay qaateen inay noqon karaan kuwo saameyn weyn ku yeelan kara dagaalka Tukaraq ka dhici kara, ayaana sidoo kale Puntland waxa uu horseedi karaa khasaare ballaaran, maadaama ciidamada Somaliland ayagoo awood buuxda halkaasi la ogyahay inay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa socdo dadaallo xoogan oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisu ay qorsheynayaan, taasi ay ku doonayaan inay beesha Dhulbahanta ku garabsiiyaan, maadaama war-saxaafadeed kooban oo shalay ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland si cad loogu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walbo ayaga dhankooda soo aada. Waxaana socda xilligani sidoo kale tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale qorshe gaadiid dagaal iyo hubba lagu siinayo beesha Dhulbahante, kuwaasi oo la geenaya Laascaanood, iyo sidoo kale tillaabada xilligani ku aadan in ciidamada Puntland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada culus ee ku aadan deegaankan iyo deegaanada kale ee labada dhinac isku horfadhiyaan sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana muuqataa buuq kale oo dagaal in weji kale looga furay Somaliland, taasi oo iyadu ayna saameyn weyn ay ku yeelan karto waxa ay samayn doonto iyo sida ciidamadeeda ay isaga difaaci doonaan kuwa maamulka Puntland. Sidoo kale wararka ayaa xilligani tilmaamaya in deegaanka Boocame oo isla gobolkaasi ka tirsan cabsi weyn ay ka taagan tahay. Sidoo kale ciidamada Puntlandna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo furimaha dagaalka ka socda, kuwaasi ay ku wajahayaan arrintan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana ciidamo ka tirsan Danab ayaa shil diyaaradeed waxyeelo xoog la ka soo gaartay. Warar goordhow la helay ayaana sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay duleedka xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararku ay laga helaya ay sheegayaan, diyaarad helikobter ah ayaa waxa ay la dhacday ciidamo ka tirsan Danaba iyaga oo tababar u socday. Mid ka mid ah askarta ku jirtay xeradaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ay la socdeen diyaaradda ay lahaayeen shakhsiyada gaar ah, islamarkaana askartu ay u socdeen meel ay doonayeen inay ku tababartaan. Waxaana shilkan uu sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale uu sheegay in diyaaradda halkaasi gobolka Shabeellaha Hoose ay ku burburtay. Ugu yaraan afar askari ayaa ku dhintay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasi oo tababar qaadanaya wakhtigaasi. Sidoo kale diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa laba askari oo ka soo jeeda dalka Uganda iyo mid caddaan ah oo ahaa bayloodka diyaaradda. Shilka ayaana la sheegay inuu ka dhacay xerada Balidoogle ee ah fariisiinka ugu weyn ee ciidamada cirka Soomaaliya ay leeyihiin. Askartan geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiraya in ay bartaan sida loo howlgeliyo diyaaradda, taasi oo qeyb ka ahayd tababarka ay ku qaadanayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale askartana ay ahaayeen ciidankii dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku booqday xerada Balidoogle oo gacanta ay ku hayaan saraakiisha dowladda Maraykanka ee qayb ka qaadanaya howlgalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadaasi. Xerada Balidoogle ayaa waxaa si gaar ah loogu tababaraa ciidamada Danabe ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qalab iyo taageero ka hela dowladda Maraykanka oo Soomaaliya dhinacyo badan ka taageerta iyadu. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro, annakana dhiirigelin aynu ugu noqoto. Channelkana subscribe saar si mar walbaad ula socotid xogaha xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.